Siyaasiga Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo waraysi gaara siinayay TV-ga Star ayaa ka hadlay go'aankii maxkamadda sare muranka xagga dhulka, xeerka saami qaybsiga golaha baarlamaanka, qurbajoogta dalka ku soo noqonaysa. Ugu horreyntiina waxa uu soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda sare, dhanka kalena tilmaamay in aafada ugu weyn ee xagga dhulka yihiin guddiga dhulka, uu madaxweyne ugu baaqay inuu kala diro.
Waxaanu ku hambalyeynayaa arrintaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare iyo garsoorayaasha cusubba. Aad iyo aad ayaan iyaga leeyahay hambalyo. Waxaa kale oon ka codsanayaa walaaladay saddexda xisbi qaran, macaaridka iyo maxaafidkaba, in arrintaa maxkamadda sare maanta ay gaadhay la soo dhoweeyo. Waxa weeye waa meeshii ugu sarraysay. Tiibaa ooyeysa, ummaddiibaa ooyeysa, aafadii dhulka weeyaan. Waxaanu leenahay madaxweyne, kala dir guddigan, guddigan kala dir oo weliba la xisaabtan. Ummaddana guddiga isku dishay weeyaan. Waa guddigan khilaafaadka dhulka, hadday beere noqoto, hadday dhismo noqoto iyo hadday jagooyin bannaan noqotaba, aabbihii hooyada u ah. Waa guddi ay u baahan tahay ummadda reer Somaliland inay la xisaabtamaan.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay xeerka saami qaybsiga golaha wakiilada, isagoo xildhibaanada golaha baarlamaankana ku eedeeyey kuumada dhaafay oo mushaharkooduna yahay mid xad dhaaf ah. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ka duwantay xaaladdu baryihii aynu soo marray, waa inaynu horu tallaabada u qaadnaa. Ummaddu waxay ku heshiis tahay waa inaynu samaynaa. Waxaa lagu salaynaya saami qaybsiga golaha wakiilada waa inuu noqdaa wax ay ummaddu ku wada qanacsan tahay oo ah tiro. Tirooyinka iminka la wado tirakoob, waxaa la wadaa diiwaangelintii madaniga ahaa oo ay kasoo dhex bixi doonto diiwaangelintii codbixiyayaashu. Waxaa lagu qaybsadaa adduunka markaasi waa diiwaangelinta codbixiyayaasha weeyaan. Siday gobolladu u kala cod badan yihiin oy u kala dad badan yihiin ayaa lagu saleeyaa. Waxaa looga fadhiyaa golaha wakiilada inay sameeyaan xeerkii caasimadda. Waxaa looga fadhiyaa golaha wakiilada inay sameeyaan xeerkii gobollada iyo degmooyinka kala xadaynayay. Waxaa looga fadhiyaa golaha wakiilada xeerkii iyaga lagu soo dooranayay inay sameeyaan. Inay kolba meel isku qaadaan looma ba. Maanta waan ka xumahay golaha wakiilada xeerarkaa aan sheegaya ee doorashooyinka lagu gelaya inay qabya yihiin. Waa golaha ugu mushaharka badan. Xildhibaan kastaa wuxuu qaataa $1,500 oo weliba ayna ku jirin gunnooyinku. Kulaa ma ihi anigu Kulmiye, ma ihi Waddani, ma ihi UCID midna, laakiin looyarka ummadda ayaan ahay. Udubna wuu naga burburay, isaguna meel wanaagsan ayaan ka taagnaa. Horta waxaan duceeyaa, Ilaahayow xisbiga Udub Kulmiyaha burburin baan idhaa. Waayo Udub markii uu burburay xisbulxaakim ma ahayn, laakiin isagoo xisbulxaakim ah haddii uu burburo Somaliland oo dhan baa inaga burburaysa. Kulaa jacayl aan jecelahay xisbiga Kulmiye oo keliya maaha, oo Waddani iyo UCID kama jeceli, laakiin Somaliland baan jecelahay. Iyo dumarka dibadda inoo joogaa ee halkaa ka shaqeeya, carruurta inoogu hayo wax ku baranaysa, waxaan ugu yeedhaa maaha qurba joog, waa danjirayaal.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.